رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Kitaabu nikaax waa kitaabkeeni Adurar Lbahiya. Waan soo gaadhnay qaybihii dhexe kitaabka. Kutubta fiqiga inta badan waxay u qeybsan yihiin afar qaybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa cibaadaad. Waxay ka kooban tahay tahaarada, salaada, soonka, zakada iyo xajka. Inta hal qeyb baa laisku yidhaha cibaadaad. Inta badan kutubta fiqiga waxay ku xujisiiyaan mucaamalaad oo ah isaguna beecii, wixii ribo ku saabsanaa, rahantii iyo musaaqaadkii iyo waxyaabihii tacaamulka ummadda ka dhexeeya. Waa qeybta labaad, siday u baabaystaan isugu xujisiiyaan. Qeybta saddexaadna waa nikaaxi. Nikaaxa isagana waxaa la socda nikaaxii iyo ciddadii iyo xadaanadii iyo nafaqadii iyo wixii ku saabsan faamiliga, alaxwaalu shaksiya waxa la yidhaahdo. Waa gruubka saddexaad. Gruubka afraadna jinaayaad baa la yidhahdaa. Jinaayaadku waa wixii dhaawac iyo dil iyo qisaas iyo hawshaa isaguna ku saabsan, ilaa ay kutubta inta badan cidqiga ku gebagabeeyaan. Kutubta fiqiga abwaabta qaabka u sameeya cidqiga oo ah isaguna xoreynta, taasoo la yidhahdo waa fa'li xasana, yacni tafaa'ulka fiican oo ay ula jeedaan cataqana allahu min annaar, ilahay inuu naarta inaga xoreeyo. Kitaabkii baa lagu soo gebagabeeya. Laakiin kitaabkan Imaamu Shawkani wax yar tartiibka isagu sidaa wuu ka duway, oo markaan dhammaynay kitaabulcibaadaat iyo shantiisii qaybood, wuxuu ku xujisiyey kitaabu nikaax. Wuxuu marka gadaal mariyey ee kitaabulbuyuuc iyo wixii ku saabsan mucaamalaadka buu gadaal u dhigay. Dhib ma laha. Kitaabu nikaax yushracu waa la jideeyaa nikaaxa, waa la jideeya, yacni sharcigu nikaaxa waa jideeyaa, waa baneeyey. Liman istataaca, qofkii awooda, albaa'ata, awood ruuxile. Liman istataaca, ruuxa kara, albaa, awood. Awooddaas inta ugu badan waa masale waxoogaa iyadana tafaasiir la gelgeliyo, laakiin sida ugu badani waa wixii ku saabsan meherkii iyo nafaqadii iyo reerku ninkuma guursan karaa. Ilan sidii xadiiska rasuulka sala allah alay wasalam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda baa-ada. Baa-ada marka waa arooskaa iyo hawshaa yaa iska bixin kara w. Qaarkoodna waxay ku fasiraan baa-adu waa awood bay yidhahdeen, waa awooddii raganimada. Marka haddaadan ba awood raganimo aadan hayninba, maxaa gabadha iyadana loo lugeyn oo loo guursanaya? Marka halkaana culimada qaar baa la aaday. Macnuhu waxaad moodaa inuu intoo dhanba keeni awood un wey. Awoodda waa lama kala sheegin, yani lama kala sheegin haddii la yidhaha. Marka waxaa muuqata intoo dhan waa loo jeedi karaa. Marka yushracu waa loo jideeyaa nikaaxa liman istataaca, ruuxa kara, albaa'ata, awood ruuxii u leh. Wayajibu, wuuba waajibayaaba, calaa man khashiya alwuquuca, qofkii ka baqa, alwuquuca inuu ku dhaco, fi lmacsiya. Hadduu ruuxu ka baqo inuu macsiya ku dhacana, waaba waajib. Inaad macsiya ku dhacdo dad ka baqdo, waa inuu qofku guursado. Marka axkaamul khamsa waxaa la yidhahda, culimada qaar baaba ku dureeriyey oo waa waajib, waa xaaraan, waa sunne, waa karaahiyo, waa mubax. Shantaba waa la gelin karaa. Yani wuxuu noqonayaa waajib. Waa ninkan oo kale, nin ka baqayo inuu zina ku dhaco. Hadaas aragto adiga oo indhaha taagaya oo qofkii dumaroo ka hormaraba fiirinaya oo maaragtay laga yaabo inaadan joogila, inaad guursato way sida ugu dhaqsa badan. Maxaa jira? Xal kale ma jiro, tii kale xumaan baa hortaada taal. Khaasatan dadka wadamadan jooga reer galbeedkana dee waaba kasii xag jiraano, iyo waxay ujeedaan muqriyaadkii iyo dadkii oo qaawan baa hortooga. Xaggaa waxaaba laga yaaba Africa iyo gabdhuhu waa iska wada maasha Allah xijaabnaayeen oo dhar baa la qabay. Xishoodna waa jira, diinna waa jirta, waa dhowr arrimood sooma. Xishood baa jira, Diin baa jirtay, asturnaan baa jira. Halkan xishoodkiina ma jiro, diinna dee inta badan dadka waddankan degan ma laha, dharna ma jiro, waa qaawan. Marka muqriyaadkaa badan, waxa kugu booriyaa badan ee tiro badan. Sidaas daraaddeed ee guurkaa loo degdego oo dhalinyartu maaragtay ha guursadaan, oo weliba ha lagu caawiyo. Waa kan marar badan xafladaha iyo meel walba waan ka dhahnaa, waalidku waa inuu caawiyo, uu garab istaago, uu guriga u dhiso, uu ka bixiyo qarashka, oo ilmihiisa guri ku hubsado. Maxaa jiray nisfu diin, diinta haafkeeda wey. Ilmihii aada soo tabcayseed, kusoo dadaasho, wiilkaagii ama gabadhaadii aada intaad artay soo barbaarinaysa, eed soo korinaysa, eed ka bixinaysa qarashka, ku rafaadaysa, eed jeclayd, yani waxa ugu fiican waa inaad diintiisa sii xifdido. Waxa ugu fiican waa halkuu taaganya, waa inaad qeybta diinta ugu muhiimsan aada sii xifdido. Marka hadduusan weli shaqaysanin oo shaqo uusan haynin, oo caawo u guuri. Wayajibu calaa man khashiya alwuquuca fi lmacsiya, marka waajib buuba ku noqon qofkii ka baqa. Watabatulu gayru jaa-izin. Attabatulu duurgalayn, waxaa weeyaan qofkii yidha anigu guurba ma rabo, anigu guurba uma socdo, masaajidaasaan iska gelayaayo, maaragtay hawshaas anigu guurba kuma jiro. Tabatul baa la yidhaha, waa hayru jaa'iz, ma banaana. Maxaa jira? Ila licajzin can alqiyaami bima laa budda minhu ma ogiye. Yani rasuulku sal alla alay wasalam saddexdii nin markii loo sheegay xadiidka saxiixa muu yihi, saddexdii nin intay tashadeen yidhi annagu xageen joognaa? Rasuulka Ilaahay oo maaragtay Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambe u dhaafay ayaa maaragtay haddana habeenkii oo dhan taagnaanaya ilaa lugihiisu ka bararaan, see annagu xageen joognaa? Marka mid kamidii weligay baanu guursan maayo, dumarku iyagaa dadka mashquuliye, agtooda mari maayo. Kii kalena waa kii yidhi anigu weligay waa soomaya, maalin walba waa soomanaanaya, habeen oo dhanna waaba taagnaanaya. Ka kale riwaayada inta kala duwan way kala duduwaan. Qaar waxay dhahaan wuxuu yidhi anigu weligay hilib cuni maayo. Say doontaba ha noqotay, rasuulku intuu yimid buu wuxuu warkaali nimanka la ii sheegay miidinka ragga saa yidhi, soo aada weliba u kulul oo xanaaq uga muuqdo, ragga sidaa yidhi miidinka haabay yidhaahdeen. Wuxuu yihi anigaa idinku cabsi badan, anigaa idinku isku dhowrid badan, Ilaahayna subxana wa tacaala ugu dee baqid badan, waana guursanayaa, waana seexanayaa, waana soomayaa, waa cunto iyo hilib iyo wax walba waa cunayaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Waddadaa ruuxa diidana aniga iga mid maaha, ariiqadayda, yani sunnatii min laysa min ariiqatii asaxiixa, waddadayda saxdaa kuma joogo qofka. Marka tabatul inuu qofku yidhahdo anugu waa iska duurgalaynayaayo, maaragtay nimankii qaar suufiyada ahaa iyo sheegan jiray, inkastoo Ilaahay og yahaa dee iyaga naftooda wax u qarsoono in dadka la tusaayo. Hadda nimankan baadariyada wad aragtay ku dhahaya maaragtay ka go-ay tabatul, waa kuwaasoo kale baadariga intuu galo iyo gabdhahan soorooyinka la yidhahda iyaguna ku jira. Laakiin maca dalika iyagoo sidaa tahay baadariga haddana meeqay ay xumaan laga soo sheegaa oo maalin walba miidiyaha la taagan yahay, oo wiilashii yareeraa ka baxsan laayihiin, oo gabdhihii ka baxsan laayihiin, oo kuwan xitaa barnaamijta laga sameeyey oo soorooyinka oo inta badan jooga ay dhahaan intaasoo ay soo mareen oo ay ka baxsan waaya iyaga naftooda kuwii kale baadariyada ahay ee maaragtay soo mareen waxay ku sameeyeenoo xooge. Almuhim tabatul ama ha noqdo dhinacuu rabo ha noqdee, tabatulka lama ogola. Waa in la guursado wey, waa sunnadii rasuulka wey. Watabatulu gayru jaa-is, wax banaan ma ilaa licajzin, ee awoodid la-aan ma ogiyo inuu qofku kari waayo can ilqiyaami inuu u istaago bimaa laabudda minhu, wixii loo baahnaa, wixii waajib ah. Haddaad soo aragtay inaadan waajib ka soo bixi karin, oodan gabadhan biilkeedii samayn karin, oodan mas-uuliyaddeedii qaadi karin, oodan nin raga aada ahayn, hadda hala goynin. Marka waddo kale ayaa kuu banaan, tabatul kale ma ahee. Marka waa sidii rasuulka xadiidka qeybta labaad, waman lam yastatic fa calayhi bisawm, xal baa iyadana loo sameeyey. Qofkii awoodi waaya ha guursado lama odhan. Markaad awoodi weydo guurso un lama dhihina, waxaa la yidhi soon ha aado, fa inahu lahu wijaa, soonkaa dhufaayo u ah. Wijaa waxaa weeye dhufaayo, yani xiniyaha qofka haddii laga bixiyo dareen ma leh. Awrta iyo geel haddii xoolaha xiniyaha laga bixiyo dareen ma leh, waa kaa iskaga jira geel iyo looda iyo ariga dhex jooga. Marka dareenkaas ha waayo, Soonkaa keenaya marka geedi iyo waxyaabo kale iyo ha cuna iyo ma aha oo shahwada ha tagsiiyo, laakiin waa ha soomo waddada dariiqada saxda ha maro. Ayib, wayanbagii waxaa habboon an takuuna almar'atu inay tahay waduudan waluudan bikran daatu jamaalin wa xasabin wa diinin wa maalin. Ha, intii wanaagsaneed oo dhan halkaana lagu ururiyey. Marka wuxuu yihi sheekhu, waxaa habboon, yanbagii waxaa habboon, an takuuna almar'atu inay tahay waduudan, ee mid ninkeeda jecel. Ha, jacayl hadduuna oolin haddii reerku dhaqmiba mahayaan, masale saxa wey. Marka diinteenu jacaylka way taqaanaa, rasuulkuna sala allahu calay wasalam waa ku dhaqmi jiray. Waxa ay laba ruux sameeyaan oo dhan oo isqaba oo isu soo dhowaan ah ayuu sameyn jiray. Haday noqoto maaragtay in waxyaabaha xitaa dadku ay qiimeeyaan dumarka iyo ciyaarta iyo meelaha in la aadi iyo way isla baratami jirta, orod bay tartan bay geli jireen rasuulka sal lla ly slam, waa ogta. Oo Caaisha iyadoo yaroo gabar yar ah, hilibna aan markaa lahayn, waa tii rasuulka tartan intay galeen bay ka badisay. Gabar yaroo 10 jira madaa soo qaban kara ilmahaaga yararka balaarag markay ordayaan, marka ma samayn karti. Laakiin markay hilib yeelatay oo maaragtay baa iyaduna mar dambe intay baratameen bu haddana ka badiyey. Markaasuu yihi: "Tilka bitilka ya Caaisha, ha isu tuur labadan, hadba waabaad iga badisee, anna haddaan kaa badiyey." Marka waa sidaas oo kale qabayskii bay wada qabaysanayaan oo baaf biyo ku jiraan baa labadoodii hal mar ay wada qabaysanayaan, oo dhaqankii kala noloshii kale iyo kaftankiisa iyo Caa'ish wuxuu u sameeyey erayo dallacsiin. Waa la dallaciyaa. Dallacintu waxaa weeyaan erayadan oo qofka aad u samaysato xaaskaaga iyo magacii oon dhammaystirnayn iyo si kale loo dhahayo. Ha, marka rasuulku sal alla alay slam dhaqankiisu sidaasuu ahaa. Marka haweentu inay tahay an takuuna almar'atu, mana aha keligeed Caaisha mithaal maanu soo qaadanay, dumarkiisa iyo xaasaskiisa dhan buu saas ku ah. Khadiijaad arkaysaa radia allahu canha oo waa hore geeriyootay oo Caaishaba aan soo gaadhin, oo jacaylka uu Khadiijo u qabay ee Caaisha ka masayrayso, ha dikrigeeda haya habeen iyo maalin sheeg sheegay. Marka waa inay tahay almara waduudan, mid nin jecel, ninkeeda jecel, waluudan oo dhalmo badan waa inay tahay. Inay dhalmo badan, dhalmada iyo jacaylkaba waxyaabaha lagu ogaan karo waxaa kamid ah gabadha historigeeda iyo reerkeeda kamid a. Maalan waxaa loo daliishan karaa la yidhaha gabadha inay dhalmo badan tahay maxaan ku ogaan karaa? Waa hooyadeed iyo walaalaheed iyo eedadeed iyo habaryaraheed iyo dadkaasaa la fiirin baa la yidhahdaa. Marka waa inay tahay, waa sifaadkii rasuulku sala allah alay slam, yacni isagaana sii sheegay oo ilmahan badan iyo maxaa laga rabaa iyo haddii la odhan lahaa mid walba dee waxa waa fiqi kitaabkaan akrinayno, ma rabno inaan axaadiistii akrino. Xadiis haddii la akrinayo kutubtii axaadiista la akriya, laakiin erey kasta oo la sheegaya inta xadiis buu leeyahay. Waa kii rasuulku wuxuu yihi: "Fa inii fa ubaahi bikum lumama yowma alqiyaama." Sababta ilmaha badan loo rabay ee waxaan ugu faantamayaa buuri qiyaamada marka la joogaan ummadaha, nin walba wuxuu la imaanaya ummadiisii, nabi baa iman wa macahu rajulaani wa macahu rajulun wa macahu halaatha wa macahu majmuuca wa macahu laysa macahu walaa waaxid. Marka sawaad cadiim ah, nabi dhan oo intuu Ilaahay bixiyo u diray aan hal qofba la socon, dadkiisii diiday, nabi laba qof wata, nabi hal wata, nabi saddex wata iyo nabi waxoogaa koox sawaad baad arkaya cadiimo oo dadkaas uu ku farxaya tiradooda, tiro badan oo maarata soo socdo. Markaas haddana kuwa kasii badan, kuwa kasii badan baa kuwii siiya dadkiisa, ummadana ugu badan marka dadka soo rumeeyey ee jannadana insha allahu tacaala gelaya ugu tiro badan. Marka sidaasuu rasuul ku fasiray bikran daata jamaalin oo bikaara ah, bikaaro gabadh yacni aan lagaaga horreynin ah waa inay tahay daatu jamaalin. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam, iyaduna Jaabir oo kale uu ku oranayay: "Hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuk." Ha, gabar yar maxaad u guursan weyda oo wada ciyaartaan? Yani riwaayaad badan buu xadiidku yuula bikran daata jamaalin oo qurux leh. Waxyaabaha culimadu dhahaan bikaarada raggaa jecel baa la yidhi, Laakiin guurka gabdhaha garoobka ana waa kal isaguna wanaagsan wey, oo maaragtay rasuulku sala allah alay slam isna booriyey oo uu ka hadlay oo barakada badan. Daatu jamaalina waa inay tahay, gabadh quruxle waa inay tahay, waxasabin sharaf waa inay leedahay, iyo qoys iyo dad fiicanoo wanaagsan kasoo jeed, wa diini, diin waa inay leedahay, wa maalin, xoolo waa inay leedahay. Afartan yani wuxuu ka hadlay waxyaabaha lagu doorto. Xadiidka culimada badan ba waxay yidhaahdaan, Sheekh Shibille khayr Allah siiya baa mar uu xadiidkan fasirayay baan aada u xusuustaa. Yacni dadku waxay u fahmaan baa la yidhaahdaa in afartan dartooda loo guursado, afartan in dumarka loo guursado. Marka sidaa ma afartan loo guursaday, afartan bay raggu ku raacaan dumarka. Raggu afartan bay ku raacaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, soo maa? Gabadha afar baa loo guursa: lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini tarbad yadaa. Marka waa afarta arrimoodoo raggu u raacaan wey. Laakiin afarta arrimoodoo la rabo in lagu guursado ood ku raadsata mehe, midda diinta ah baa lagu xidhay. Lagu fiirso, maana la wada odhan intaad rabta aad khiyaar ma ah. Waxaa leeyahay tunkaxul mara, raggu saasay u guursadaan jamaalkeeda, quruxdeeda iyo maalkeeda iyo qoyskeeda iyo diinteeda, laakiin diinta ku liibaan, midda diinta la qaadale, gurigaas diinta la dhaqmaayo, kaasaa dhaqmaya oo la kala xishoonaya oo diinta lagu dhaqmaya oo dadku ay dawaabid iyo wax ilaalinaya. Ayib, marka bikran daata jamaalin waa inay tahay, wa xasabin wa diinin wa maalin. Wa tukhtabu alkabiiratu ilaa nafsiha. Alkabiira haweenta weyn, waa haweenta guurka soo martay. Tukhtabu waa la doonay, alkabiiratu midda weyn, ilaa nafsiha, nafteeda ayaa maaragtay la weydiinaya. Ayib, maxay uga duwan tahay tayar nafteeda? Meesha ihaam buu gelinayaayoo kutubta qaar iyo madaahibta qaar xitaa ay dhahayaan, yani gabadha iyadaa hala weydiiyo iyadu hay. Horta wax dumar ah oo sidoodaba iyagu isguurinaya ma jiraan, xadiidka rasuulka sal ly slam. Midda labaad, qof dumar ah oo weli aan u baahnayna ma jirto. Hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, mar walba weli bay u baahan tahay. Waa masale dadku aada u khaldan yihiin oo lagu oray gabadhu waa garoob. Gabar garoob maxay uga baahan tahay weli? Waa lasoo guursaday. Garoob iyo gabar waa isku mid xagga u baahida weliga. Gabar walba waa gabar wey. Haweenka Ilaahay wilaayo ma saarin oo guurkii ma hayaan, marka mar walba waa inay meel u saaranta. Ayib, haddii marka aynan weli lahayn oo aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadkeedii dhannaa la waayo, waxaa mas-uul noqon lahaa qofka islaamka madaxdiisa ah oo imaamka islaamka ee guud ayaa u noqon lahaa, suldaanka hadduu jiro qaadi loo sameeyey oo meel u fadhiyo oo isagaa jihada lagu ogyahay. Haddii waxaasoo dhan la waayo, qofka muslimiinta iyada ah u ahaa sheekha iyo imaamka. Hadda maraakiisteenan islaamiga oo culimmadu ay u fatwo ka hadleen islaamka, maraakiista islaamiga ee qurbaha ku taalay, reer galbeedka iyo wadamadan dibadda ee dowladda islaamina aan ka jirin, markaska islaamiga ah imaamka jooga ayaa wuxuu u noqonayaa weli qofkii weligiisa la waayo. Marka ma aha inay laakiin gabadh walba imaan odhanayso aniga waxaanahay garo, waxaa weeya tii weligeeda la waayo uuna jirin wey, waa aabbo male. Wayna soo martay dhowr xaala oo noocaas oo kalea, wayna soo martay gabar aabba lahayn, walaal lahayn, oo adeer lahayn, oon dad lahayn, oo muslimada adaa u noqonaya. Hadday soo islaamto iyaduna, hadday soo islaamto reerkeedo dhan waa wada gaalo, guurna way rabtaa, ayaa weli u ah qofka muslimiinta imaamka u ah ayaa weli u noqonaya. Ayib, almuhim, laakiin dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Marka waxa hadda sida uu leeyahay waxaa weeye gabadha weyn oo reer soo martay iyadaa la weydiinayaa, waa sax, waa la warsanaya, waxaa laleeyahay ninkaa ma lagu guuriyaa? Ayib, marka hadday tiraahdo haa, waa la qaadi, hadday tiraahdo maya, waa laga day. Laakiin tayari waxay intaa la dheer tahay arrin saddexaad. Gabadha yarta ah saddex arrimood bay iyadu leedahay, iyadana waa la weydiin sidii tii weynaa loo weydiiyey. Hadday haa tiraa waa la guuri, hadday maya tiraa waa laga dayn, hadday aamustana waa la guuri. Marka halkaasay la dheertahay aamuska ah, waa middaa marka midda loo socdaay. Marka tan weyni Hadalkeeda la-aanteed hawsha lama wadi karo. Waa sida tukhtabu lkabiiratu ilaa nafsiha ayaa la doonaya nafteeda, yani su-aasha iyo ku wajahanta oo la weydiinaya. Waalmuctabaru xusuulu ridaa minha. Waa ka marka almuctabar waxaa la fiirinayaa waa xusuulu ridaa, inuu raalli ahaanshuhu ka xasilo, minha iyada xaggeeda in laga helo ogolaansho. Laakiin tii yarayd hadday aamusto, tani waa inay hadasho. Ta yar hadday rabto ay aamustona, waa iyada waa la guurina. Xusuulu ridaa minha liman kaana kuf-an, qof isa iyada kuf u ah. Ha kufkaasna waxa ugu badani hadda waa inuu yahay qofku daa diini wa khuluqi, kaasaa kuf ah. Qof diin le waa inuu yahay, akhlaaq leh, kaasaa kuf ah. Ma aha kufkii fuqahada qaar ay tirin jireen, ree hebel iyo fulaan iyo bintu taajirin, laysa bintu fulaan uma aha nin maalqabeena, gabadh baalkii uma aha gabadh maalqabeen ah oo nin aabba maalqabeena dhalay, nin faqiira uma aha. Waxaase qaar qoraya, waxaase caqligu xitaa ma geli karaa, yani wax saxa ma aha. Ninkan maalku maanta wuu joogaa, berri wuu dhammaanaya. Marka asxaabu rasuulillahi balkula oo qaarkood meelay ka yimaadeen, Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa fulaan, qaarkood Zayd yaa gabdha Quraysha guursanaya. Marka sharaftu waa kufku diinta unbaa sax ka ah, ree hebel la yidhahdaa kale ma jiro. Liman kaana kufan. Wasagiiratu ilaa waliyiha, waata marka midii aan hordhigaynay. Wasagiira, gabadha yar, taa waan soo sheegnay. Waa midii weyneyd, waa inay raalli ahaansha ka yimaado. Waa laakiin ama sagiira, wasagiiratu ilaa waliyiha, laakiin tayar iyada weligeeda ayaa jawaabta bixin kara. Marka qaab kalu usii wadaayo oo ah weli mujbir ah ay fuqahadu dhahaan alsagiiratu ilaa weliyiha. Dabcan hadday yar tahay gabadha yar waa la guurin karaa, oo hadday yar tahay oo marka aynan dee waa sidii Caaishaba radia allahu canha lagu guuriye, qof yar bay ahayd. Laakiin weligu markii hadday gabadhu wax fahmayso oo yaraantaa ay soo dhaafto, waa in la weydiiyo iyada nafteeda. Marka hadday ogolaatana waa sax, hadday diidana waa laga dayn, haddii ay aamustana waa la guurin wey. Waa sagiiratu ilaa weliya. Wa rida albikri, gabadha bikaarada ah, gabadha yar oo bikaarada ah, gabadha bikaarada ah ama bikaarada hadday rabtaa ku weynaato, marba haddayna guuri hore soo marin, waa samaatuha wey, aamuskeeda. Yani hadday weli aan la guursanin laakiin da-deedu xitaa weynaato, way jaaniskeea waayo xishoodkeedaa badan baa la yidhaahdaa. Weli hadday aamusto waa la guurinaya, waa midda. Wa rida albikri, bikaarada raalli ahaanshaheedu waa samaatuha, aamuskeeda, aamuskeedaa ku jira meesha. Hadday aamusto waa la guur. Wa taxrumu alkhidbatu, waxaa xaaraama alkhidba. Khidba waa shukaansi iyo doonid. Fi lcidda, gabdhuhu markay ciddada ku jiraan lama dooni karo, lama shukaansan karo. Gabadh ciddo ku jirta, waa la furay gabadha, 3 bilood bay ku jirtaa, ma waaba laga dhinto, waa laga geeriyo. Gabadha marka ciddada ku jirta, muddada ay ciddada ku jirto, shukaansi caadiya lalama geli karo. Aan ku guursado, aan fulaan, waxay dhahan fuqahadu waxoogaa waa laag marmarin karaa. Ruba raaqibun fiiki yaa la odhan karaa, alla maxaa ninku jecel jooga. Yani waa kelimo yara maldahan, yani inaad gabadhii ku tiraahdo dad badan oo ku danayn baa jira, adiga ma ah maada is sheegin ha, laakiin dad badan oo ku jecel baa jira. Ruba raaqibun fiik, dad badan oo ku jecel baa jira, dad badan oo yani kelimadaas sarbeebta ah waa suuragal, laakiin wax toos ah lama sameyn karo. Hadda adduunku waaba meel kale u sii socdaa. Gabadhu iyadoo nin qabo oo weli uu furin bay rabtaa ku kale inay sheekadu u socotaa, soo ma? Waa aragnay gabdho badan oo nin la sheekeysanayo oo rabo inuu ka furo, kaas hala furo, furidda kadib baa lasii diyaarsanaya. Marka bal iska dhaaf, waxa laga hadlay waxaa weeye ciddada markay ku jirto xitaa weli shukaansi lama geli karo, ha laga baxo, ha dhammaato. Gabadhu markay dhammayso ciddada markaasaa hawshu fasaxanta. Ayib, marka waa sidaa, taxrumu alkhidba fi lcidda wa cala alkhidba ayضa, alkhidbatu cala alkhidba, tanna waa masale labaad. Wa cala alkhidbatina waa xaaraano gabar nin soo doonay in aad adna doonto. Laakiin waxaa la yidhaha tan waa waktigee xilliga xaaraamta ay noqon, waa in gabadha la doonay oo reerkoodii loo tegay oo Xaaladeedii ninkani uu isi soo bandhigay. Laakiin hadday tahay uun shukaansi uu iyagu isla hadlaan, oo markan la yidhahdo gabadhu kun bay la hadashaa, kowna way ka doorataa, soo maha? Taasi way u bannaan tahay weli inay dadka, inkastoo de waddada kama wadna ah, yani waddadan shukaansiga ee laisla sii galay waddooyin aan fiicnayn baa jira. Gabadhu dariiqay leedahay, yani dariiqa oo saxa oo wax loo weydiisan karo. Laakiin in dadkani dee ay nin walba maaragtay habeen iyo maalin la wada hadlo oo maaragtay sidii la rabo loo waxayo, meeshii rabe la aado, vacation laisla aado, kan laisla aado, fulaan iska taa, inagu wata midaan ka hadlayno ma taasi gabadha muslimadda sax ma. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadh lasoo doonay, waalidkeeda loo yimid, laakiin weli lama guurinin, inuu nin kalena soo doono taasi waa xaaraan. Laakiin wixii intaan weli waalidka lasoo gaadhin, ninkii rabaa gabadha wuu la hadli karaa. Xilligaa gabadha waa xor bay u tahay cidda rabta inay la hadasho. Ayib, wa fi lcidda wa cala alkhidba. Wayajuusu waxaa banaan annadaru ila almakhtuuba, gabadha makhtuubada ah oo la doonaayo in la arko. Bal ma banaani kelime, waa sunna, waa wax wanaagsan in qofka la iska soo arko. Rasuulka u diro oo yihi soo arag, ma aragtay? Fa ina fii acyuni alansaari shay-an, ansaar indhahooda waxoogaabaa ku sugan, weershanimo miyaa mise say doontaba ha noqotay, iska soo arag baa layidhi. Marka waxay daa'imisaa baa la yidhaahdaa jiridda reerkan iyo jacaylkooda dambabay wax ka tartaa in lasoo arko oo ruuxii ay soo qofku qofka soo jiito. Laakiin qof aadan weligaa arag haddii guri la iskugu soo geliyo, dad badan oon is aqoonin oo isguursaday, yani markay guriga isugu soo galaan waa qof walba waa yaabaya, dhinaca kala laga yaaba inuu ujeedsado. Khaas ahaan hadda wayba badan tahay oo kuwan internetka iyo iska shukaansada wax kalaa usoo baxa, soo ma? Ha, adduunku hadda waxaa la yidhahdaa gabadh madowna dee ma jirto, qof foolxunna ma jiro. Waxaa weeye wax walba waa la isaabay, foolxumadii waa la habeeyey, madowgii waa la habeeyey, wax walba waa la habeeyey. Marka rag badan boo internetka gabdho cadcad kala sheekeysan jiray, markay u yimaadeen gabadh kaley noqotay. Marka aday ku taallaa haddaad internet wax ka raadsato, meeshay kula gashaad adiguna leedahay. Marka laakiin muhiimadda marka maxaa la rabaa? Qofka soo arag, aragga naftiisiiba waxaa la yidhahdaa waa sidee, isagana adabiyaad buu leeyahay. Aragga waxaa la yidhahdaa gabadha ma waxaa odhanaysaa intaad u yeedho kaalay oo dharka iska waxeeyo, wejiga baneeyo, fulaano. Dariiqa ugu fiican waxaa weeye gabadha oon ku arkaynin ama aan kuu qastaynin ama inaad adugu si kale u aragto. Ha, in loo gabado ay waa sharci, waa ogol yahay. Gabadha waxay yidhahdaan u gal meelaha luuqa, u gal meel meel intaad u gasho ku xad isha si aad u aragto. Ragga culimada iyo dadka akhyaartiina waba keena ninka intii lasoo geliyaa guriga gabadha oo adeegeysa oo yaa yuu ninku arkaa, markaasaa laleeyahay khalaas. Marka markuu inuu arkaa loo baahanyay, laakiin qofkii waxoogaa khajal baa ku jira in kaalay banee halkan wejiga fur. Aragga aan sheegayna waa araggu waa wejiga iyo gacmaha wey. Annagu hadda ma u socno meel kale, ma u malaynina markaan arag leenahay inaa gabadha la rabo inaa madaxa keen iyo wadaadada qaar baa halkaa aaday xitaayo kutub ku qoray oo ya maya kuma jiraan. Koobka maxaad ka dooneysaa? Marka koob kuma jiraan. Waxaa la ragaa ogol yahay waa wejiga iyo labadaa gacmoodba. Marka wejigana waxaa la yidhaha quruxda gabadhaa loo daliisho. Quruxda gabadha meesha laga qaatay waa wejiga. Jirkeeda haddaad kubka u socotay kuwaan fiiri, intaan markaad aragto laguhuna lamid way la socdaan. Marka waa kugu filan yihiin, baahi lugaha uma qabtid. Gacmaha marka waxaa laga qaada gabadha jamaalkeeda iyo xubnaheedii iyo jirkeedii iyo haddaad qof hilib lahoo buuran aada jeceshahay, haddaad qof khafiif aho tabar daran, adduunku waa kala duwanya sooma? Waagii hore raggu waxay jeclaayeen gabar maasha Allah hilib leh, midba miday ka hilib badan tahay lana jeclaa.
Imikana midba midda ka dhuumantaa.
Ya
Imikana midba midda ka dhuumantaa.
haddana midba miday ka dhuuban tahay la jecelyahay. Marka dhawqii iyo noocii doonidii iyo quruxdiiba xitaa way isbedeshay. Quruxdu waa tee, iyada nafteeda dadku isma raacsan. Marka waa midii ninkan soo jiidataa la yidhi. Marka si loo soo koobo, waa midii adiga aad u taqaano qurux weeyaan. Ninkii ay ka sheegayeen muxuu yihi dhinacan ka taagnahay kasoo istaag, soo mahay? Dhinacan aan ka joogo kasoo joogsuu yidhi. Markaasaa arki gabadha quruxdeeda.
Markii mindha lagu caayay oo la yidhi gabadhu ma quruxsan. Marka wayajuuzu annadaru ila almakhtuuba, walaa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidayni. Nikaax ma jiro ilaa biwaliyin. Gabdhaha waa in weligooda laga doonto. Gabdhaha dad baa dhalay, gabadhaadoo kale wey. Marka arrintaas waa arrin muhima wey, gabdhaha weligooda ha loo daayo. Walaa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidayn, inuu jiro weli meel loo saaro, aabbo, walaal, fulaan, qof saas qofkii weli u noqon laha, iyo washaahidayni, laba markhaati waa inaa gabadha loo helo. Ayib, ilaa an yakuuna caadilan, inuu yahay moogiya caadil meermeeriy. Caadil maxaa? Alwaliyu lmucadil. Marka weligay u taalaatan, ilaa an yakuuna caadilku waa weli, weligii ayaa gabadhii diiday inuu guuriyo. Nin kuf ah baa yimi, waa nin diin leh, masaajidka lagu yaqaano, akhlaaq fiican, xumaan laguma yaqaano, waa yimid, markaasuu isii gabadha, wuu diiday. Bimujarad waxaa laga yaabaa ree hebel ma tihid, bimujarad xoolo ma lihid, aqoon ma lihid, fulaan ma lihid, ree hebel isma guursano. Wax kaluu isagu fiirinaya, whatever wax rabo kastoo fiiriyo, haddayna diin, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh baa la yidhi, waa amar. Haddii idin yimaado qof diin iyo akhlaaq leh, labadaa qodob, gabadha u guuri. Haddaad u guurin weydo, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Xalay baa su-aashaas lay weydiinaya, masale haysato oo hadda taagan wey. Nin baa gabadh soo doontay, gabadhii waa ogoshahay, aabbaheedna waa ogol yahay, hooyadeedaa diiday. Ree hebel isma guursanay tiri. Ree hebel isma guursano. Ragga laleeyahay isma guursano waa rag khatara, waa raggan hadda meesha fadhiya, rag kamida qoysaskooda ma aha dad oo yani waa dadaa taqaan oo qabiil oo qoys oo fulaan. Ree hebel annaga isma maba aqaan bayt, weligii ma maqlinba ree hebelkaasi. Wado dadku waxay ka kala yimaadeen koonfur iyo galbeed baa laga yimide, haddaada maqal maceeba, weligayba reerkaa ma maqlin. Arrintii markaa qiriya qiray taaganta. Marka masalada dee dumarka iyagu sharciyan gabadhaa waaba la guurin karaayo, dumarkii Ilaahay wilaayo ma saarin, gabadha aabaheed baa ogol. Tani masale ahaan way dhici kartaa, laakiin reerku ma dhaqmaya? Waa in wax badan la fiiro. Reerkeed ma dhaqmi doonaabaa su-aal. Gabadh hooyadeed diidan tahay, xagee gabadha kusoo noqon beri? Ninkaani afar beri ba jacaylku waa lasoo, kadibna gabadha hooyada inuu timaado way rabtaa. Marka waa masale u baahan iyadana in xikmadeeda la fiiriyo iyo howlo taago. Marka weligu aabbuhu wey hadda kan ka hadlayna ee hadduu caadil u noqdo, yani waa midda la yihahdo hortiisa lagu meherinaya. Haddaad shuruuddaa gabadh wiil nin fiican oo diin loo akhlaaq la uu diido, waa masale nafteedu khilaaf uu ku jiro oo culimada qaar ay qabaan mar hadduu diido isagaa og inuu walacala ku daliishaday diiniyan iyo akhlaaqi halka ee hadduu diido iska dah. Shariif Cabdinuur raximahullah buu nin u yimid, wuxuu yihi: "Yaa sheekh, nin gabadha aabaheed baa ii diidan, waa saas weeye, waa fulaan wey, anna waan rabaa, iyaduna way rabtaa." Wuxuu yihi: "Aabaheed maa kuu diiday? Ha iska daa, faraha ka qaad." Marka iyada nafteedu waa masale wejkeeda la weeyaan oo reerku inuu dhaqmaa loo socdaa, reer la noqdee ma aha uun hebel hebel ha laga reeyo hawsha ma aw hayra ama ilaa an yakuuna caadilan. Hadduu caadil yahay, marka wuxuu ka wadaa hadduu caadil un, caadil waa meermeeriye, wuu diidan yahay gabadha, waa la meherin buu u socdaa. Aw hayra muslimin, ama aabaheed muslimba ma ah, gabadhina waa muslimad wey, waa la meherinaya biduuni hadal. Wayajuusu likulli waaxidin, waxaa u bannaan oo min azawjayni, labada zawj, ninka iyo gabadhaba, an yuwakila, inuu u wakaasho, licaqdi nikaaxi walow waaxidan. Yacni gabadha iyo ninkuba way wakaalan karaan qof kale. Iyo ninka isaga adoo halkan joogaba waxaad leedahay: "Meherkayga wuxuu ka dhacaya Africa, aabbahay baa wakiiliga ha imi hayi aqbalo, sheekh hebel hayi walaalkay baa iga jooga oo xagga jooga, isagaa markaa qabiltu lahu dhahaya, waan u aqbalo." Ha gabadhiina wakiilkeedu saasuu samey. Weligii waad artay boqol weliye inaga maqan, kusoo wareeji sheekha ama kusoo wareeji hebel, anaa jooga oo wakiilada laisoo dhiibay. Marka waa shay wakiil loo samayn karo, la oran maayo ilaa weligu ha yimaado, wakiil wuu samaysan karaa.
Likulli waaxidin min azawjayni an yuwakila licaqdi nikaaxi walow waaxidan. Xitaa hal qof baa noqon kara labadooda. Gabadha ma kuu guuriyaa ninka? Haa. War adna gabadha ma kuu guuriyaa? Haa. Khalaas, hawshii la dhameeyo oo wax suuragala wey. Wa nikaaxu lmutcati mansuukhun. Xogaa maanta sharaxaadda qeybtaas waa badinay, waa masaa-isha dee loo baahan yahay in lasii fahmo. Mucaamalaadka iyo way kasii hawl badan yihiin. Nikaaxu lmutca, mutcadu nikaaxeedu mansuukhun, waa la nasakhay, wax jira ma la joojiyey, expire ma aha siday shiicadu u fahamsan yihiin. Waa maxay nikaaxu lmutca? Waa gabadha inaad tidhahdo waxaan isqabaynaa bil, 30 beri, 2 beri, hal maalin, 24 hour. Shiicada hadda 24 hour bay ku guursadaan. Hotel buu imanayaa, yani waxay rabaan zinadii, waa zinadii caadiga ahayd oo dee hoteelku markuu caawa magaalada yimaado ninku iska tuman jiray baa waxay rabaan inay leeyihiin camal inay u xalaaleynayaan u arkaan, mana sax maa. Gabar baa loo imaanayaa, hoteelku ninku soo degayaa, waa loo keenayaa 24 hour. 24 hour markay dhammaato waa la kala soconaa, furin ma jiro. Waayo mutcadaaba heshiiskaasaa ahaa baa lagu leeyahy inaan 24 hour keliya aan joogno. Ya maya, maya, wadaadada ma yaqaana waxaas. Marka waxaa weeyaan nikaaxu lmutca waa masale aan banaanayn wey. Marka way joogsatay, way jirtay waagii hore, way banaanayd, mar bay banaanayd oo sharcigu u ogolaaday, kadib baa la joojiyey. Maalintii Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu u yimid iyagoo Khaybar bay ahayd baan sanadkii sideedaad, dameerihii qashay asxaabtii intii la gaajooday, dameerihii lasii qashay, dherigii karaayo, dameer baa ku jira hilibkii rabaa in la cuno. Wuu yihi waa waxni waa quduurta, uu yihi dabagediya, joojiya, waa la xarimay. Nikaaxulmutcana maalintaasaa ugu dambeysay, iyada waa la xarimay. Marka iyagu wejkii hore iyo qaybabkii hore weli shiicadu iska haystaan. Marka nikaaxulmutcati waa mansuukh, waa la joojiyey. Wataxliilu xaraamun, altaxliilu xaraamun waa muxallilka waxa la yidhaha taxliilku muxallil. Nin baa gabadh baa nin qabay oo saddex dalqadood baa ka dhammaatay. Saddexdii dalqadood markay dhamaatay maxaa loo baahan yahay? Xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka guursato. Marka mid baa intuu la soo heshiiyey oo ama kii hore heshiiskaa ku jiro ama yuuna ku jirinoo iyada nafteeda iyo ninka ee cusub bay u hoosgelisay. Marka ninkan cusub laakiin waa og yahay oo wuu ka warqabaa. Marka baa la yidhi ninkii raa loo xaleeyay habeen iyo laba iyo intii la rabo waxoogaa la wada joogo, kadib waa isku dhacnay. Waa masaa-ishaas nafteeda hadda way jiraan oo wayna soo maraan. Dabaad ujeeda inay qasadkoodu sidaa ay ahaayeen. Nin lasoo guursanayo markii bil lasoo qabo lagu leeyahay sheekh ninkii hore waan isku dhacnay, wadaadkii hore aan rabnaa. Marka dalaaqiya ka dhammaadeen oo wadcigoodii dee xaaladooda aada la socotay markii hore. Marka way jireen, Rasuulku sala Allahu alay wasalam yani waa joojiyey waxaasoo kalena. Wax sax ma ataysu mustacaar baa la yidhahdaa, orgiga ergisada. Ha, waa orgi la rabo inuu ariga boodo oo kale way waxaas. Wataxliilu xaraamu. Wakadalika waxaa isaguna xaraama ashigaaru, isweydaarsi. Isweydaarsi luqabadna waa le ashigaar, lugta koruqaad, yani shaqara alkalbu idaa rafaca rijlahu baa la yidhahdaa. Masalada asalkeeda meesha ka timi shaqara alkalbu, aygii baa lugta kor u qaaday, idaa baala, yani saas oo kale markii uu aygu kaadinayo maaqan lugtuu qaadaa, saas soo ma. Marka taasa ka timi. Laakiin hadda midda loo wadaa waxaa wa kadalika shigaar, masalatu shigaar waa masale iyaduna aan sax ahayn. Laba nin baa adu gabar baad dhashay, ninkana gabar kaluu dhalay, ama walaasha ninkana walaashii. Marka waa isdhaafsanaynaa. Ha, gabadhayda marka macnaheedu baa gabadhayda lugteeda ha qaban ilaa taada camal aan qabto weyaan. Yani gabadhaydii iyo gabadhaadii baa la isku xidhaya, labadii gabdhood baa la isdhaafsanaya, isweydaarsi wey, wax banaan ma. Kadalika ashigaar. Wayajibu waxaa waajiba cala zawji, ninka ku waajiba, alwafaau inuu oofiyo bishardi almar'a, haweeneyda shardigeeda waa in la oofiyo. Gabadhu hadday shardi xidhato waa in la oofiyo. Ilaa an yuxila xaraaman, inuu shardigaas shay xaaraam oo xalaal ka dhigayo mooye, ow yuxarimu xalaalan, ama shay xalaala inuu xarimayo mooye. Ha, maalan maxaa laga wadaa? Gabadhu shardi bay xidhatay. Maalan tusaale, Waxay ku tiri gabadhii, shardi waxaa anigu waad i guursanaysaa, laakiin bishardi, xaggee degan tahay? Maraykan. Bo reerkeedii gabadha hooyada iyo aabbaha halkan ay ku noolyihin, adiguna Afrikaad jirtaa, bishardi anigu inaan reerkayga la joogayo. Ha, idinku waxaad degtaan Xamar, kulana waxay degaan Hargeysa ama Jigjiga ama fulaan, anigu hooyada iyo aabbahay ka guuri maayo. Shardigaa ma ku gelaysaa? Haddaad ku gasho waa inaad fuliso.
Oday Islaam Maraykanka.
Taas waa hawl kale wey. Hadday tiraa Maraykan gee, yani haddaad shardigaa hore ku guursato, nacam, haddaad marka hore shuruudda hadday ku jirta waa inaad fuliso waay. Hawa bixina gabdhaha inaad keentaan waay.
Kilo carabi gaari ka.
Aan wadno su-aaluhu weli waayo, su-aalihiina haysta insha Allah. Waxaan rabaa markaan dhameeyo weydiiya insha Allah. Ayib, marka shardigu kaasaa kamid a. Tusaale, culimadu waxaa lagu daray oo xitaa shuruudda kamid a, hadday gabadha tidhahdo ila guursan maysid, waa inaa u fuliso waay, ila guursata maaha. Marka iyaduna shuruuday kamid tahay. Ilaa an wayaxrumu, waxaa xaaraama cala arajuli, ninka waxaa xaaraamka ah an yankixa, inuu guursado, zaaniyatan aw mushrikatan, waalcaksu kadalik. Yani gabadhana waa sidoo kale. Yani waa fi suurati Nuur. Waxaa ka xaaraama ninka, yaxrum, waxaa xaaraamka ah ninka, yaxrumu cala arajuli an yankixa zaaniyatan aw mushrika, haweeney mushrikada. Mushrikada waxaa la yidhahdaa yahuud iyo nasaara ma ah, Jewishka iyo Christianka midna ma ah, waa qolyaha kaloon diinba lahayn. Ilan kuwan iyaga hadday muxsanaad yihiin oo dhowrsan yihiin oon xumaan lagu ogeyn waa la guursan karaa. Kuwan kaloo yahuudda iyo nasaarada hadday dhowrsan yihiin waa shardiga wey. Yani dhowrsan maxaa laga wadaa? Iyaga hadda naftooda waa la kala qaarna dee kuwaa suuqa ku jira, qaar baa dhowrsoon oo gabadh gurigeedii joogto oon weligeeda aan xumaan kale soo gelin oo fulaan. Marka sidaas oo kale. Waxaa kale oo hadday tahay zaaniyadna guursan maysa, zaaniyadda zaani baa iskale, marka inaad aada maaha. Walcagsuna waa sidaa u basiidkuoo hadday haweeneydu tahay iyadana nin gaala ma guursanayso, iyadu gaal, iyadu mushrik iyo yahuud iyo Christian toona dumarka muslimaadka iyagu maba guursan karaan oo dhinaca way kaga sii xag jiraan. Zanina guursan mayso hadday gabadh fiican oo cafiifada tahay. Waman saraxa alqur'aanu bitaxriimihina la guursan maayo. Saraxa alqur'aanu bitaxriimihi, xurimat calaykum ummahaatukum, aayaddii aqri. Yani wax alla wixii qur-aanku uu joojiyey in la guursado iyadana ma guursanaysa oo aayaddaa lagu tiri. Waalridaacu kanasabi, nuugmaduna waxay lamid tahay uun nasabkii kale bay lamid tahay. Waa masaladii kale, alridaa yuxaramu biridaaci maa yuxaramu binasab. Ha, nasabkii nuugmadu waxaa weeyaan qof baa qof haweeney baa nin yaa naaska nuujisay 5 jeer. Waa laba shardi oo muhima, khilaafaad badan ba, lakin inta ugu muhiimsan laba shardi bay leedahay: inuu cunugaasi 5 jeer ugu yaraan naaskaa cabo, ka dhargo. Maaha inuu saa u taabto oo haddana ku laabto, taa lagama wado. Inuu 5 jeer oo kala duwan oo xigsimo ah uu naaska uu jaqo weeye, 2 sanana iyo ka yarna uu ku jiro. Labadaa shardi baa muhiim. 2 sano iyo ka yar waa inuu ilmuhu yahay. Wixii intaa kasoo hadhay khilaafaadkeeda tiro badan. Ayib, warida marka cunugii saa u nuugay, dee hooyadii waxay noqotay hooye u noqotay, aabbihii aabba camal buu u noqday. Dhaxalkii xaggaa la aadi maayo, xaggii kale taxriimka la aadaya. Gabadhii ay dhashay waxaa weeye isla nuugeen, walaal bay u noqon. Marka sidaasoo isagana loo aadaya. Wayaxrumu wاridaacu kanasab. Waljamcu bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha, waxaa xaaraam oo kale aljamcu in la kulmiyo bayna almar'ati, haweeneyda, iyo wa camatiha, eedadeed, aw bayna almar'ati iyo wa khaalatiha, habarirteed, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo habarirteed. Ayb, ilaa wixii hore maa qad salaf, kadna qur-aanku iyaga ka warramay. Marka wixii hore moogiya hadda in la jamciyo waqtigaa la joojiyo wixii ka dambe maya. Wamaa zaada can alcadadi almubaaxi, iyo waxaa xaaraam oo kale wamaa zaada, wixii ka badan, cala alcadadi almubaaxi, cadadkii banaanaa, lilxuri, ninka xorta, iyo walcabdi, addoonka. Marka cadadka banaan qofka muslimka waa meeqa? Raggii afar, hadduu addoon yahayna laba oo haafa baa u banaan. Marka intaa ka badan qofku xaaraan bay ka tahay. Ila xaaraantii baan tirinayna inuu ihahdo ninku shan dumara ayaan guursanaya. Waliba ragga waxaa la yidhahdaa marbay maaragtay mar buu ciddo galaa baa la yidhaha, ciddo ayuu galaa raggu. Haweeneydii uu ka baxay Haweeneydii uu furay isagoo afar lahaa uu mid furay, gabadhaasi cidday ku jirtaa, weli ciddadeedii bay ku jirtaa. Isagoo ciddadaa ku jira ay gabadhaas ugu jirto, gabadh kale ma guursan karaa? Maya. Raggaa ciddo ku jiraa la yidhahda, waa xilliga ninku ciddo galo, waa laisku waa halxidhaalow. Raggu goormuu ciddo galaa? Ciddo wuxuu gelayaa hadduu afar dumara lahaa uu mid uu furo oy weli ciddada ku jirto, taas way kaa dhinac way kaa maqan tahay, saddex baad markaa qabtaa. Laakiin tanna gabadha rajcadii fii xukmi zawja un bay la mid tahay, marka xukunkii bay kala mid tahay ee tu kale uma gudbi karto. Ayib, marka afartaas ummadahan kale oo de aan diinta lahayn, waxaa weeye shalay baan fiirsanaya ama arkayay nin Kenyaati ah oo waa nin wariye ahaa uu soo duubay oo Soomaaliya, Fahad Yaasiin, Aljaziira u shaqeyn jiray. Nin Kenyaati ah wuxuu qabaa, uu lahaa 130 mise 140 dumar, 85 baa hadda u joogta, 40 iyo dhowra way dhinteen. Caruurtiisu 200 iyo waxoogaa bay waa nooli, 200 iyo waxoogaa. Dee qabid ma waxaas, waa xoolo oo kale. Marka caadaadkoodsu ka sheekeyn jiray ayuu ka sheekeynayaa weriyuhu. Marka maxaa ku kale say ugu xisaaban yihiin, suu ku kala gartaa seebay? Marka arqaan bay uleeyihiin, min 1 ilaa 10 saasuu u xisaabiyaa, 1 ilaa 10 maata minhuna wuxuu leeyahay labaa ka dhimatay. Yani arqaamtaasi weligood bay leeyihiin, 1 ilaa 10, 10-kaa dumarka ah labaa dhimatay, 10 ilaa 20 saddex baa ka dhimatay, fulaan saasuu u xisaabinayaa. Markuu goobta yimaado oo goob ay ku urursan yihiin baa la keenay oo saa u fadhiyaan oo dee jeesh dhan ay fadhiyaan. Marka ta u yar baa caadadiisa waxaa weye mid marka ta u dambeysay buu markaa salaamaya. Marka tii u weyneyd oo meesha fadhiday oo xanuunsanna intuu soo kacay isagoo duqabo iyada ugu tegaya fadhiga oo soo su-aal muhimaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Kulligood ma wada jeceshahay? Haddaad jeceshahaysa, seed jaceylka ugu qaybisaa? Yani ma suuragal baa ina?" Marka nin caqli badan dhinac buu ka la su-aal isla yaab uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Allawaatii kuwa aan ijeclayn dallaqtuuna waan wada furay." Marka wixii jeclaa baa soo hadhay wey. Marka waa wax diin la-aan ummadda saas. Suudaan oo waa joogi jirnay, John Garang, meesha koonfurta niman joogo oo kale sidaasay ka sheegay. Nin bay dhihi jireen, I thinki dhowr boqol baa u jooga. Yani waa wax dee beeraha lagu fashaa, xoolo camal baa loo leeyahay, ma aha bini aadamnimadii iyo sidii loogu talagalay meesha ma taalo. Marka waxaasi guur ma islaamku. Marka hadda ay leeyihiin islaamku gabdhaha uu saa yeelay, gabdhaha uu saa yeelay, usoo gudbayaan. Islaamku soo gabdha u ilaaliyey, uu hagaajiyo. Gabadhii takaafulla way heli, mas-uulla way helaysaa, mas-uulla waa laga yahay, nafaqadeedii waa lahay, ninna waa helay, way helaysaa. Qof mas-uul laga yahay oo la og yahay bay noqonaysaa. Oo intay dee hadda la yidhaahdo dee ninba hal ha ku joogana, gabdha baa dayacmay oo dad badan baa dayacmay. Marka waxay noqonaysaa islaamku sida uu u xurmeeyey iyo sida uu u ilaaliyey wax lamida ma jiraan. Ayib, wamaa zaada, marka wixii ka bata can alcadad almubaaxi, cadadkii banaanaa oo lilxuri, ninka xurta u banaanaa, iyo walcabdiba intii loo baneeyey in ka badani waa xaaraan. Waidaa tazawaja alcabdu, hadduu guursado addoonku bigayri idni sayidihi fa nikaaxu baatil. Waxaa jira mas-uuliyad, ma isaga waa inaa mas-uul laga yahay. Addoonkiibaa intuu iska booday iska guursaday bigayri idni sayidi, isagoon sayidkiisa u idmin, nikaaxiisu waa baatil. Waidaa cataqat alamatu, addoontu haddii ay xorowdo oo fa malakat amra nafsihaa, nafteedii ay maaragtay iyadu ay hanato, gabadhii addoontayd baa la xoreeyey waana la qabay ogow. Wa khuyirat fii zawjiha, markaasaa la door geliyey, khuyirat fii zawjiha, ninkeedii inay la joogto iyo inay ka tagto. Ninkii addoon bu ah, iyada xor bay noqotay. Markaas iyadaa sharaf badan waxaa weye ama la joog oo xor baa tahay ama ka tag. Wayajuusu, waxaa banaan, yani waxyaabaha ku saabsan addoomaha oo kale, de waa masale hadda aan joogin, marka aad wax kugu cusub bay noqonaysaa. Addoon yani qof marka waa wax jiri jira wey oo sharcigeenna ku jira wey. Wayajuusu, waxaa banaan faskhu nikaaxi bilcayb, nikaaxi in la fasakho. Fasakh Bilcaybi, ceeb baa loo fasakhi karaa. Ninkii waa jiraday, waxaa ku timid cuduradii waagii hore dee baras iyo judaan biyaa la sheegi jiray, laakiin hadda AIDS baa kamid a kaloo meesha soo galay. Waxaa kamid a cuduradan. Marka haddii ay timaado saas oo kale, faskhu nikaax bilceyb, ceeb hadday meesha soo timaado, gabadhiina waxyaabo iyadana looga fasakhdaa jira. Ilaa shan ceebood bay fuqahadu sheegi jireen inta badan, oo qaarna ninka ku imaan, qaarna dumarka. Yajuusu faskhu nikaaxi bilcayb. Wayuqiru min, waxaa la qirayaa min ankaxati lkufaari. Wayuqiru, waa la qirayaa, waa la ogolaanayaa, la sugayaa, waa la sugi min ankixati lkufaari, gaalada guurkoodii, idaa aslamuu, hadday islaamaan, maa yuwaafiqu sharca, wixii sharcigeenna waafaqsan waa la ogolaanaya. Yani waxaa la yidhaha furuujta aad baa loo ilaaliyaa. Furuujta waxaa weeyaan dadka yani meesha ankixada iyo wixii ku saabsan ilmaha ka imaanaya. Maalan nin baa soo islaamay, waa wixii dhacay xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam. 10 dumaroo watay, 10 dumara uu leeyahy waan qabaa buu watay. Markuu yimid rasuulku wuxuu ku yihi sal alla alay wasalam, afar ka dooro. Afar buu ka doortay. Afartii uu doortay loo meherin maayo, waa isqabaan, ilmay leeyihiin, fulaan bay leeyihiin reerku. Marka waa la sugayaa. Ankixadu waa waxyaabahaas la sugo ayay ku jira. Marka waa sidaa. Marka waxaa la qirayaa oo la sugayaa min ankaxati lkufaari, gaalada nikaaxeeda, idaa aslamuu, hadday soo islaamaan. Way isla soo islaameen labadii qof, laakiin hadday soo kala islaamaan hadda waa masale kale wey. Gabadh baa soo islaamtay, ninkeedii waa weli kaafir wey, xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa uu way soo wadaa, iyadana waa arki doonaa maa yuwaafiqu sharc. Waidaa aslama, waa kaa ayna hor dhicin. Idaa aslama, hadduu islaamo, axadu zawjayn, labada zawj midkood baa islaamay, kii kalena gaalnimu ku hadhay, infasakha nikaaxu, nikaaxu markaa waa furmaya, fasakh baa dhacaya, labadii qof waa diin bay ku kala tageen. Ayib, watajibu lcidda, ciddo ayay gabadhu gelaysaa. Fa in aslama alaakharu, kii kale hadduu soo islaamo, marka gabadhii cidday gashay, way sii joogtay, laakiin nina ma guursanin, ninkeedii baa yimid haddana soo islaamay, sidii dhacdayba rasuulka sal lla ly slam gabadhiisii Zaynab, Caas buu sidii ku dhacday, 6 sanay ka maqnayd baa la yidhahdaa Zaynab, oo soo islaamto, isagoo gaalnimo ku haray. Marka watajib alciddatu fain aslama alaakharu, kii kale hadduu ka daba yimaado, walam tatasawaj almar'atu, gabadhii ma guursan. Hadday markaa iska guursan lahayd, ciddadii intay tirsatay ka baxday, waa la odhan karay guurso, laakiin Ilaahay qadarkii mayna guursanin. Iyadoo sidii gabadhii usii joogto ninkii ka daba yimid, walam tatasawaj almar'atu kaana calaa nikaaxihima alwal, nikaaxii hore unbaa loo daynaya, koodii hore unbaa loo dhaafaya, walow taalat ilmuddatu, muddaduba ha dheeraato, ida ikhtaaraa dalika, hadday doortaan. Waa sida rasuulku sal alla alay slam gabadhaa Zaynab ku dhacday, qisadeeda waa aragteen. Zaynab way soo islaamtay, wuu ka hadhay isaguna. Waa dambe oo 6 sano kadib ahayd ayuu yimid rasuulku, guriga unbuu galay. Intuu guriga yimid ayay Zaynab ku hagoogato, ay tiri ninkaygii baa yimid, hala ii daayo oo salaada soo balaan aragna hadduu xadiidka soo arooriyo. Ama kownu man aslama walam tatasawaj imra'atuhu, qofkii soo islaamo xaaskiisii ayna guursanin, yakuuna calaa nikaaxihim alawal bay ahaanaya walow taalat ilmudda ida ikhtaara dalik. Falixadiidi Ibni Cabaas cinda Axmed ana nabiya sala allahu alay wasalam radda, rasuulku wuu celiyey, ibnatahu, gabadhiisii Zaynab ahayd, calaa Abilcaas buu u celiyey, zawjiha binikaaxiha alawal buu ugu celiyey, bacda sanatayni walam yuxdith shayan. Hadda kan wuxuu leeyahy bacda sanatayn, laakiin sida saxda way ka badnayd. Wa fii lafdin walam yuxdith sadaaqan, waxba ma soo darin, yani nikaax ma keenin rasuulku dambe, sadaaq iyo meherna lagama qaadan. Wa fii lafdi litirmidi walam yuxdith nikaaxan. Wa qaala hada xadiidun xasan, ayib, biisnaadin laa ba'sa, laakiin xadiidku qisada saxiix bay ahayd. Ayib, radaha Abilcaasi bimahrin jadiid, kan dhahaya isagu waa daciif weeye. Almuhim, waqad dahaba ila ma dala caleyhi xadiidu Ibni Cabaas jamacatu min asaxaaba baa ku tegey iyo waman bacdahum, la kama naqalahu Ibn Cabdilbari min alijmac cala anahu laa yabqa alcaqdu bacda inqidaai alcidda, walaa maanica min jacli xadiid Ibni Cabaas wama warada fi macnaahu mukhasasa. Wadaadadu markay fuqahadu qaar rabaan de inay masale iyagu tabriiriyaan oo dhinac u waxeeyaan, Sida la quman bay u wadayaan, laakiin sida saxda waa sidaan uu sheekhu qoray, oo ah hadduu qofkaasi kasoo daba islaamo walow taalat ilmudda, waqtigu haba dheere, nikaaxi alawali unba loogu daynayaa, meher dambena looma soo celinin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.